Kenya uu madaxweynaha ka yahay William Samoei Ruto iyo wasiirka amniga Kenya. Intaasaan iloobay. Waxaan leenahay madaxweyne iyo baana wasiir haka, waxaan rabnaa qaxooti 34 sano aan la daalaadhacaynay, qaxooti kale oo hadda intay dagaal sokeeya la abuuro nagu soo qaxo diyaaru ma nihin. Xuduudyada ammaankooda ha noo sugaan. Qaxooti in nagala qaado moogay, qaxooti dambe oo intay dagaal sokeeya Gedo iyo laga abuuro Joore Soomaaliya dambe oo Kenya soo galo diyaar uma nihin. Marka intaana dowladeenna ha ka taxadarto, xuduudada ammaankoodana ha noo adkayso. Soomaaliyana waa walaalaheen. Waxaan uga digaynaa inuu dagaal sokeeyo 34 sanaba qabiil wax lagu kala qaadi waaye, qabiil hadda waxba laguma kala qaadahayo. In miiska wadahadalka laiskugu imaado, la wada hadlo, intaasaan baaqa ku diraynaa. Waxaan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka, waxaanan taageero buuxdo u muujinaynaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan wax yar ka hadli rabnaa ood og tihiin inay faragelin ama weerar aanan lala gabanin ay ku soo qaaday dowladda federaalka dowladda Jubbaland. Waxaad ogtihiin Raaski Aboni wixii ka dhacay, waxaa hadda Geda ka socdo. Waxaan baaq u diraynaa oon mar labaad aan baaq u diraynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaad wax ku tahay markii wax laisku darsado ool maamul goboleedyada, hadday shan yihiin iyo hadday lix yihiinba, aad cadaalad u ahaato ood si dhexdhexaad oo wadajir aad ku maamusho. Laakiin markay noqoto ninba maamulkiisii in la mucaarido, in dhinaca kale la noqdo, adigana waxaad noqonaysaa, aan ku leeyahay, maamul Banaadir uma cid kaleood markaas dowlad federaal la dhihi karo ama isu imaatin ama wixii ma jirayso. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaad doorteen golaha shacabka baarlamaanka oo soo xureen cid walbaba cidda ku matashay ugaaska, ciddaasaa soo bixiyey baarlamaankii. Marka Jubbaland baa soo doortay, si cadaaladu ku soo doortay, waana lala taratamay. Adiga marka cidaad kor nooga keentay naguma qasbi kartid, tiraa Jubbalandna kuma qasbi kartid. Waxaan ku leeyahay dhiig baa hadda daatay, dhiig labaad yuusan Jubbaland ku daadanin. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, 1991kii colaadii laga soo tagay, maanta ha abuurin mar labaad inaad dagaal sokeeya aad dhaliso. Waayo shalay waxaad lehed, waxaad u imaatay dowlad hal cadow leh, cadowgaana wuxuu ahaa Shabaab oo waddanka argagixiso ku jirtay, halka cadowga u lahaa. Laakiin haddaad maanta iska hor keento ummad kale, deegaan wada laheed, maamul wada laheed, dowlad wada laheed, hal madaxweyne laheed, haddaad iska hor keento waa dhibaato. Waxaan maqlahayaa ayadoo fashilka ogaanta ka dhacay Raaskiaboni, haddana Geda in ciidan loo soo wado, Baar Dheere laga rabo in madaxweyne kale lagu dhawaaqo, kuna wuxuu xabsi guri ku yahay ood soo magacaawday adiga Jubbaland Kismaayo. Waxaan kaaga digaynaa mudane madaxweyne inaadan abuurin colaad sokeeye, in dhiig dambe Soomaaliya uusan ku daadanin. Waxaan kaaga digayaa inaad quladan Shabaabka ah aadan taageero siinin, sababtoo ah Etoobiya yaan waxaan maqlahayaa imaatay xaggan Gedo. Etoobiya waxaan ku ogeen Koonfur Galbeed iyo Mudug iyo Hiiraan mayeed, meelahaas baan ku maqlaynay. Bulaxaawo to Raskiaboni Kenya baa AMIS u joogtay nabadgelyada xuduudda. Haddana dadkeediina way iska kicin karaa Shabaab. Haddii aan wax lala kaashanayana Kenya baa halkaa qaabilsaneed. Inaad Etoobiya, ani waxaan u arkaa fikri ahaantayda waa cadowga koowaad oo Soomaaliya. Hadday Etoobiya mar kale ay dhahdo dagaal waxaan la dagaalamaynaa Shabaab aad halkan ka soo gelisay, aragti kale baa loo qaadan karaa.
Taageero buuxda ayna ku heli kartaa Shabaabka oo dhallinyarada ay ku taageeraan, ayagoo Etoobiya nacayb qabaan asal ah. Soomaalida iyo Etoobiya asal ahaan laisuma keeno. Halkaasoo ay dhallinyarada ay taageero u muujin karaan inay ka bedelaan inay tahay lala jihaadahayo Etoobiyaan. Marka waxaan ku leeyahay, argagixiso ha taageeraha u muujinin dhallinyarada, yaanan inay argagixisada ku beeraan lagu horseedin, dagaal sokeeyana yaan lagu horseedin. Midna waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaaraha Xamse. Waxaan ku leeyahay, Ra-iisul Wasaare, maalin horena waan kula hadalnay. Waxaa tahay ra-iisul wasaaraheenii, 4.5 aad ku timid halkan. Markaa waxaad ku mathashay saddex maamul, Puntland, Jubbaland iyo SSC. SSC waa la diiday in la aqoonsado oo ilaa aminkan weli lama aqoonsanin. Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday inuu aqoonsado. Labadii maamul aad ku mathalaysay 4.5 kaadi way kaa maqan yihiin. Maalin horena waan ku dhahay, haddana hadday maanta aadan wax u taraynin dagaal sokeeye iyo dhiig Soomaaliyeed inuu daato Jubbaland oo dagaal sokeeye aad ka horseedo, ha isku dayin. Waxaan uga digaynaa, 34 sanabaa colaad jirtay, Soomaaliya way kala adkaan weysay. Maanta kalama adkaan karto, dagaal sokeeye kuma kala adkaan karto. Waxaan leenahay oon baaq nabadeed u diraynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, miiska wadahadalka ha laiskugu imaado. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waxaa jecel reer Jubbaland oo dhan dhammaan. Aqlabiyad aan weligiis lagu soo dooranin baana lagu soo doortay. Waxaan ku leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, madaxweynaha gambarka hadda uu ku fadhiyo IEBC adiga ka aheed chairman oo soo saartay safartii hore 5ta sano oo hadda u dhammaatay. Ma markaas yuu xalaal ahaa? Maanta oo sidii adiga sharcigaa dejisa lagu soo doortay, dastuurkii asagaa miyuu xaaraamiyoobaya leeyahay? Oon baaqaas aan ku diray, aan kula dardaarmayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaynan dhiig sokeeye ayna horseedin, inuu dhiig dambe Jubbaland oo dhan dhammaan uu ku daadanin, in miiska wadahadalka laiskugu imaado. Annaga haddaan nahay maanta beesha Samawadal oo halkan ku idil, waxaan taageersannahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland.